Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa bilowga suuratu Aali Cimraan, suuraddii saddexaad suuradaha Qur-aanka Kariimka ah. Xagga dherarkana waa suuraddii labaynaysay ee soo raacaysay Suuratu Lbaqara. Suuradda marka la eego xagga fadligeeda, axaadiidta ka warramaya waxaynu ku soo marnay Suuratu Lbaqara. Waxaanu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam inuu Qur-aanku qiyaamaha imanayo iyada oo labadaas suuradood ay hoggaaminayaan, oo uu ogyahay daruuraha oo kale ehelkiisii ku camal fali jirayna uu shafaaco qaadayo. Suuraddan iyada ah qeybteedan hore ilaa 83-ka aayadooda u horeeya waxay ku soo degeen niman la odhan jiray Wafdu Najraan. Waa carabtii gaalowday ee kiristanka qaadatay ee jasiiraddan Carabta dhinacan koonfurta ka deganayd, Yamanta iyo Sacuudiga intan u dhaxaysa. Sanadii sagaalaad bay rasuulka u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, iyagoo markii ay maqleen nebigaa soo baxay ama isaguba qoraal u diray, ayay iyagoo wafdi ah oo riwaayinka qaarkood waxay tilmaamayaan dhowr iyo 20 qof ah, riwaayinka qaarkoodna waxay xusayaan inay ahaayeen lixdameeyo qof. Niman baa u hadlaya afhayeenna u ahaa oo wadaaddaa oo markaa dhinaca kiniisadda ka soconayay. Nimankaasi waxay ku doodayeen inuu Ciise ina Ilaahay yahay ama ilaahnimada qayb leeyahy. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa kii la dooday. Dooddii markii ay ku joogsan waayeenna waxaa la faray inuu soo bandhigo shayga loo yaqaano almubaahala. Mubaahaladuna waa isla nacdaltan oo markaa nacdal dusha looga tuuro ciddii been sheegaysa. Waanaynu arki doonnaa qisada Qur-aanka dhexdiisa aynu ugu teegi doonnaa ama suuradda. Markuu rasuulku taa u soo bandhigay sala allahu calayhi wasalam, nimankaasi dib bay isugu noqdeen. Waxay idhaahdeen, war dee hadduu nebi yahay waxbay naga hadhi maayaane, aynu iska oggolaanno inaynu la heshiinno. Heshiiskaana waxaa ka sugmaya inaynan la dagaalamina, xoolaha uu inaga doonayo aynu bixinno. Tii bay go'aan ku qaateen. Gaalnimadiina way iska aqbaleenoo macnaha way ku adkaysteen oo kamay tanaasulin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu arrinkaa ku arkay inay qaateen go'aankii dambe ahaa inay cashuur bixinayaan, codsi bay soo raaciyeen ay leeyihiin waxaadna soo raacisaa qof aamina oo dee wixii aad naga doonaysa aan uu soo dhiibno. Waa kii rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam, waxaan idin raacin doonaa amiina haadihi alumma, ummadda ninka ugu aaminsan ayaan arrintaa dhaqaalaha u dhiibi doonaa. Waa kuwii asxaabta qaarkood jeclaystay in booska ama xilkaa loo dhiibi lahaa, kol hadduu ammaano weyn Nebi Maxamed uga markhaati kacay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xilkaa la magacaabayo waxaa ku guulaystay Abu Cubaydata bnu Ljaraax radia allaahu canhu wa ardaah. Ninkaasaa idin raacayo, waa amiinkii ummaddan buu. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu kala yaqaanaa, midiba booska uu ku fiican yahay. Waa kii dhaqaalaha u hayay markii dambena dowladda islaamka iyo baananka u hayay Abi Cubayda. Sidaasi bay ku ambabaxeen oo ay ku tegeen. Doodii nimankaasi ay keeneen, maadaam dee gaalnimada ay ku salaysnayd, suuradda qaybahan hore towxiidka ee aada u saldhigayaan.
Oo ay aada ugu nuuxnuuxsanayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyo dabeecadda quruxda badana kitaabkani uu leeyahay, xaaladdiisa iyo kutubtii ka horreysay iyo xaaladooda, dadka wanaagsanee caqiidada fiican haysta iyo mawaaqiftooda iyo maqaaladooda, go'aamadooda iyo hadalkooda, qisadii Nebi Ciise iyo hooyadii Maryam iyo reer Cimraan, intaba Ilaahay si faahfaahsan buu markaa uga warramaya. Waxa markaa isha soo jiidanaya labaadee suuraddu ay aada uga warramaysa waa dagaalada, siiba dagaalkii la odhan jiray Ghaswatu Uxud. Isagana aad bay u faahfaahisayoo safaxaad ama xaashiye aada u badan ayaynu ugu tegi doonaa, iyadoo Ilaahay uu kusoo bandhigay subxaana wa tacaala. Marka jaanibka, iyadoo suuraddu suurad ah madani, haddana waxay culays saartay dhinaca caqiidada, maadaama dad badan oo caqiidada ka murmaya ay wakhtigaa nebiga hor yimaadeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: Aliflaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa garanaya xarfaha isku xidhxidhan macnuhu uga jeedo. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa isaga mooyaane. Alxayu alqayuum, waa kii noloshiisu ay daa'im tahay, heeganna ahee wax walba habeeya, hagaajiya. Nazala calayka alkitaaba bilxaq, Qur'aankan wuxuu kugu soo dejiyey isagoo uu run ku soconayo iyo xujo iyo daliila, musadiqan, isagoo waafaqsan oo u rumaynaya Qur'aanku, limaa beyna yadayhi, kutubtii ka horreeyey. Wa anzala atawraata waalinjiil, Ilaahay wuxuu soo dejiyey labadaa kitaab, midna Nebi Ciise uu soo dhiibay, midna Nebi Muuse. Min qablu, Qur'aankan ka hor buu soo dejiyey, hudan linnaas, iyagoo hanuuna kutubtaasi. Wa anzala Alfurqaan, mar kaleu Ilaahay soo celiyey, Qur'aankan uu soo dejiyey. Ina aladiina kafaruu biaayaati illaah, kuwa Ilaahay aayadihiisa diiday, lahum cadaabun shadiid, cadaab daran bay leeyihiin. Wallaahu casiizun duntiqaam, Ilaahay baa awood le cadowgana ka aargoosta. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shay-un, Ilaahay waxba kagama qarsoomaan, fi lardi walaa fi samaa, cirkiiyo dhulka midna waxba kagama qarsoomaan. Huwa aladii, waa Ilaahi, yusawirukum fi larxaam, makaanka ama riximka hooyada, ilmagaleenka hooyada ayuu idinku sawiraa, idinku abuuraa. Kayfa yashaau, siduu doonuu idiin abuuraa. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudoo kale ma jiro. Alcasiizu alxakiim, waa kii awood iyo xigmadba leh. Huwa aladii, waa Ilaahi, anzala calayka alkitaab, mar saddexaad buu Ilaahay soo celiyey, Qur'aankan uu kugu soo dejiyey kariimka ah. Minhu aayaatun muxkamaat, waxaa ka mid a aayado macnahoodu cadcad yahay. Hunna ummulkitaab, oo kitaabkan Qur'aanka ana asal iyo hooye u ah oo loo celiyo lagu fasiro. Wa ukharu mutashaabihaat, aayado kaleoo macnahoodu aanu caddayna waa ka mid oo uu xeel dheer yahay ama Alla un og yahay. Faama aladiina fii quluubihim zaygun, kuwa qalbigooda leexashadu ay ku sugan tahay xaqa ka janjeedha, fayatabicuuna, waxay daba ordayaanay raacayaan, maa tashaabaha minhu, Qur'aankaa kiisa mutashaabiha loo yaqaano, ibtiqaa'a alfitnati, iyagoo doonaya inay diin iyo dadnimoba ka ibtiloobaan, wabtiqaa'a ta'wiili, tafsiirka qaybtaana way doonayaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, tafsiirka aayadahana Ilaahay unbaa garan. Waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga biyo dhigay ee ku qabowsaday ee aqoon-yahanka dhabta ah xagga diinta, yaquuluuna, waxay yidhaahdaan: aamanaa bihi, mutashaabiha waanu rumaynay, kullun min cindi rabbina, labada qayboodba Ilaahayaga agtiisay ka yimaadeen, muxkamkiiyo mutashaabihu. Wamaa yadakaru, ma waantoobayo oo waxyigu qalbigooda ma gelayo, ilaa ululalbaab, dadka asxaabulcuquulka ah, waxgaradka caqligoodu dadku caafimaadka qaba unbaa waxyigu qalbigooda galaa. Hadihi alxuruuf, xuruufta iyada waraynu usoo aragnay inaanu nebigu fasirin calayhi salaatu wasalaam. Mar haddaanu rasuulku fasirin, asxaabtuna fasirin, Dee in la fasiro ma aha, ila Ilaahay wuxuu nebiga ku yidhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaas maa nuzila ilayhim. Dadka qur-aankii loo soo dejiye si aada ugu fasirto ayaa lagugu keenay. Markaa kol haddaanu isagii fasirin, innagii waa ka joogsanay. Atawxiida awalan, towxiidka ugu horeeya, sidaasaa suurad waliba ay ku bilaabaysaayoo waa asaaskii iyo gundhigii camalada. Ilaahay keligii baa lagu caabudaa. Marka waxaad arkaysaa waa sifaadkii Ilaahay iyo magacyadiisii iyo awoodihiisii iyo ammaantuu lahaa iyo wuxuu kaga duwanaa makhluuqiisa. Alxayu alqayuum horeynu soo aragnay tafsiirkooda, waa tilmaamo uu Ilaahay leeyahayoo aanay cid kale lahayn, cid nolol daa'imaha heli karta ama weligeed soo jirta ama sii jiraysaa ma jirto, waa makhluuqa. Kullu shayin haalikun ilaa wajh. Qayuumna soo aragnayoo naftiisu waxay u baahantahiyo khalqigu wuxuu u baahan yahay oo dhan kii dhammaystira weeye Ilaahay, kii aan hurda ku iman weeye, kii heegana weeye, waa kii aan mabaahda aan cid kale u baahnayn. Kitaabkan baa Ilaahay uu ammaanay oo towxiidka waxyaabaha aynu ku xaqiijinayna waxaa ka mid ah Ilaahay oo aynu ka guddoomanno, aynu ka qaadanno kitaabkan kariimka ah. Muslima shahaadanayo alla yaqaanana waanu noqonaynaa, kitaabkana waanu barbarbaraynaa, sax ma aha. Waana arrintuu aada ugu soo celcelinaya Ilaahay. Dadka iyo Ilaahay waxa isku xidha kitaabka. Kolba ummaddu intay kitaabka u jirtaabay Ilaahay u jiraan. Hadday kitaabka xambaarsan yihiin, ay u dhow yihiin, ay xilkiisa qaadeen, ahlullaahi wa khaasatu, waa Ilaahay dadkii ka agdhowaa ee u gaarka ahaa. Hadday dafiraan, ay diidaan, ay ka durkaanna hadalkeeda dah. Musadiq markuu Ilaahay ku sifeeyey, horta xaq baa lagu soo dejiyo, waa run weeye, waa sidqan wa cadlan, sidqan fi alakhbaar wa cadlan fi alaxkaam. Markuu warramayo waxyigu waa run, markuu wax xukumayaana waa cadaalad, waa bilxaq. Haddii la yska horgeyn lahaa kutubtii hore, maya, la yskama horgeyn karo. Kitaabkani wuxuu rumaysan yahi, waafaqsan yahay Towraad iyo Injiil. Ile master keliya ka soo wada baxayaanoo Ilaah keliyaa soo wada dejiyey. Axmed Unajaash markuu ku dul akhriyay Jacfar bnu Abi Aalib, markii asxaabtu ay hijroodeen ee ay tegeen dhulkaa Xabashida, furaha lagu furayo wuu garanayey Jacfar ibnu Abi Aalib oo cilmi iyo caqli weynba waa lahaa. Suuratu Maryam buu ku dul akhriyey, waa jibbooday boqorkii Xabashidu, waxaanay sabab u noqotay inuu ilmeeyu islaamo. Waxaanu ku sababeeyu yihi kaa uu akhriyey iyo kii Ciise lagu soo dejiyey il keliyay ka soo wada baxayaan, qofku Ilaahay hidaayo la doono. Wixii markaa la bedelay ee diintaa laga dooriyey ee Ilaahay laga durkiyey, kaasi looma nisbeeyo Ilaahay iyo kitaabkiisa toona. Laakiin asalka kitaabkan inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi baynu rumaysannahay. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu codsaday kitaabkan Towraada Yuhuuddu haystaan in loo keeno. Waa loo keenay. Barkimadii uu ku fadhiyey buu ka kacay oo kursi uga dhigu saaray. Markaasuu yihi: adigana waan ku rumeeyey, Ilaahay ku soo dejiyeyna waan rumeeyey. Kutubtaasi waa la bedbedelay una waxay ahayd hudan linnaas. Kitaabkanna Ilaahay Furqaan buu ku magacaabay, xaq iyo baadilkuu kala saaray, ciddii murmaysuu kala saarayaa. Waa mid wakhti walba ay u baahan yihiin bani aadamku aanay ka maarmayn. Ilaahay iyo ummadda waxa isku xidha aayadaha baynu nidhi: ina aladiina kafaruu biaayaati illaahi lahum cadaabun shadiid. Qoladay doonayaan ha ahaadaan, qoladay doonayaan ha ahaadaan, aayadihii Ilaahay ku xidhiidhinayay dadka ee Ilaahay kugu dhoweynayay cidda diiday naarunbaa u diyaara. Cilmigiisu Ilaahay wuu xeel dheer yahayoo boqorrada iyo madaxda iyo dadka wax xukuma wuu ka lumaa ama wuu ka gabadaa ama wuu ka libdhaa ama waxbuu ka qarsadaa qofka godobta lihi. Ina allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Saasuu qofka muslimka ay aaminsan, Ilaahay lagama libdho. Meeshaad doonto maro, Ilaahay kama libdhaysid. Taa markuu qofku ogsoon yahay ayaa wixii waajibana uu ku dadaalayaa, xaaraanta iyo xumaantana uu ka fogaanayaa. Sidaasay tahay carruurta inaynu ku rabayno, oo halkaad ka odhan lahayd anaa ku eegaya, ama hooyadu ay odhan lahayd aabba iska eeg, ama waalidkiibaa ku soo dooni doona, Ilaahay bar. Isha Ilaahay inay eegayso ogeysi, waxana uu xaaraan yahay, lagu cadaab muto, iska ilaali. Markaasuu macno samaynaysaa qofka caqiidadiisu.
Luqmaan al-Xakiim waxa uu lahaa: yaa bunay inaha in takun mithqaala xabati min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lard yaأti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Inankiisi yaraa buu la hadlaya. Marka cilmiga Ilaahay siduu u xeel dheer yahay buu ka dhaadhicinaya. Dhagaxa amlaska ah ee daboolan gudihiisa waxaa ku jira Ilaahay kama qarsoona subxaana wa tacaala. Awoodihiisii, awooddii cilmigu waa taase, awoodda abuurkana waxa weeye huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Wa taqriir ba Ilaahay uu ku samaynaya awooddaan cidi ku haysan, riximka dhexdiisuu kugu sawiraa. Markaa yusawirukum, naqshadda ku habboon, abuurka ku munaasiba ayuu siiyey insaanka. Markaa siduu doono intuu ka dhigayaa, ma mid buu ka dhigayaa, ma labuu ka dhigayaa, midabkiisa muxuu ka dhigayaa, masiirkiisa iyo mustaqbalkiisu muxuu noqonayaa. Dadka hala yaabin araggooda iyo itaalkooda iyo awoodahooda, waxba hala yaabina, waa awood Ilaahay. Oo aayaad baa ku sugan fi ikhtilaafi alsinatikum wa alwaanikum, sidaa Ilaahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala. Codkaas iyo muuqaalkaa kala duwani Ilaahay buu kuu sheegayaa awooddiisa iyo siduu doonaba yeeleh. Wuxuu Ilaahay ku noqday mar kale ereyga huwa wuxuu tilmaamayaa waa taqriir, waxaa lagaaga baahan yaha laguu sugayaa, lagugu disayaa, lagugu celcelinayaa. Waa qur-aankii buu Ilaahay inoo sheegay inuu qayba yahay, qaybaha qur-aanka. Marka qur-aankii Ilaahay wuxuu qaybiyey laba qaybood, muxkam iyo mutashaabih. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatu muxkamaatu. Horta waxay caddaynaysaa aayaddu inuu nebigu iska soo abuuranin qur-aanka, iskana soo qoranin, Ilaahay ku soo dejiyey. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye qur-aanka dabeecaddiisa in la bartay iyo siduu u socdo iyo siduu u hadlayo, siduu Ilaahay u keenay. Labadaa qaybood buu ka kooban yahay, qayb muxkamaada iyo qayb mutashaabiha. Fasiraadda ay culimmadu fasirayeen labadaa qaybood runtii waxay ahayd, waxay qaadatay aqwaal badan, hadallo badan bay qaateenoo mutashaabiha iyo muxkamku waa kuwe. Ilaa mutashaabiha tafsiirkiisii uu mutashaabihba u egaaday isna, siday culimmadu sii celcelinayeen. Jumhuurulmufasiriin laba qowl bay u badan yihin. In la yidhaahdo muxkamku waxa weeye waa ka macnihiisu uu cad yahay, cid waliba ay garanayso, ee iska waadixa ah. Mutashaabihuna waxa weeye macnihiisa iyo cilmigiisa ka Ilaahay uu la gooniyay inaan garanayn, sida suuradahan xarfahan u horeeya oo kale, xaamiim, caynsiin, qaaf, aliflaamim, aliflaam ra, sida xuruuftaa loo yaqaano fii fawaatixi suwar, suuradaha bilowgaada ku sugan oo kale. Oo dee macnahooda mar haddaanu nebigu fasirin Ilahay unbaa garanaya, inana ma fasirayno. Xigmad baanay halkaa u yaallaana dee iskama yaallaan, oo mucjisnimada qur-aanka iyo awooddiisa ayay muujinayaan. Mar haddii af carbeed ka raggii yaqaanay ay fasiri kari laayiin, dhaabad baa looga dhigay, loogu hor joogsaday. Qayb kale waxay leeyihin mutashaabihu waxa weeyaan waa ereyada macnayaasha dhowrka aqbali kara ee mararka qaarkood kan lagu fasiri karo kanna lagu fasiri karo, macnahaana laga yaabo inuu midina dhowaan karo, midina dheeraan karo. Kaasina waa lagu fasiro, macnihiisu uu qarsoon yahay oo dadka qaarkood uu ka qarsoomi karo, ama dadka qaarkood si qalloocan ay u deliishanba karaan oo wejiyaal badan ku suuroobi karaa. Dadkiibuu Ilaahay kala qaadayoo marka la eego muxkamkii dee uu iska cad yahay, lamana maroorin karo, mid muraad lihina dhinacuu doono uma jiidi karo. Laakiin mutashaabihii dadku sidee ula dhaqmeen? Dadkii hagaagsanaa la garaye kuwii hallowsanaa halkoodii iyo hawadoodii bay u kaxeeyeen. Faama aladiina fii quluubihim zaygun, qalbigoodu kuu leexsan yahy, maal firqadaha laabay oo kale, caqiidadoodu leexatay, waxay raacayaan ka mutashaabiha, way dabagelayaan ibtiqaa'a alfitnati wa ibtiqaa'a taawiili, labadaasay u dabagelayaan inay fasiraan fitnaday doonayeenna waafajiyaan. Oo shaygii haddii uu laba macno leeyahay amaba siyaabo badan ku suuroobi karo, iyagu dhinaca ay doonayaan oo aan tafsiir saxaba ahayn bay u saaraan. Haddaynu tusaale soo qaadanno, niman baa jiray dee dadkaa qalbigooda zayqu uu ku sugan yahay ah oo la odhan jiray khawaarij. Khawaarijtu waxyaabahay halkudhigga u lahaayeen iyo meelahay ka qabsatay waxaa ka mid ahaa markay Caliy bna Abi Aalib la dagaalamayeen radia allaahu canhu, in ilxukmu ila lilaah unbay idhaaheen. In ilxukmu ila lilaah, xukum Ilaahay baa iska leh, xukumka Ilaahay baa iska leh, cid kale ma leh. Muslimkii oo halkaasunbay ka qabsatay. Waa kii Caliy bnu Abi Aalib lahaa kalimatu xaqin yuraadu biha baatil. Kelimadda waa sax, dee xukun Ilaahay baa leh, laakiin sida ay ula jeedaan oo ah cid kale yay dadkan dhexdhexaadinin oo ay soo dhexgelin oo yaan la heshiisinin ummadda oo arrimahooda wixii danayaan lagu ijtihaadin, waa qaladtaas. Dhinac bay u qalloociyeen markaasi, sooma ogin. Waa tusaale un, way badan. Wamaa taawiilahu ila Allah. Tafsiirka aayadaha Ilaahay baa garanaya. Waalraasikhuuna fi lcilmi, iyo kuwa cilmiga ku raasukhay. Haddii la idhaha shaygaa waxaas wuu ku raasukhay, macnaheedu waxa weeyaan wuu biyo dhigay oo waxa uu meel dheer buu ka gaadhay wey. Marka dadka cilmiga meel dheer ka gaadhay, cilmiga tafsiirka ee taawiilkiisa iyo tafsiirkiisaba garanaya, Ilaahay u furay, kuwaa iyo Rabbiba way garanayaan. Sida saxda ah baanu ayay kuwa raasikhiintii u garanayaan, kuwan kalena si qalloocan bay ula kacayaan. Yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina, intaana way raacinayaan, annagu rumaynay, Ilaahay baana ka wada yimaadeen muxkamkiiyo mutashaabihuba. Maqaalad baa markaa Ibnu Cabaas ay ka soo naqilaan culamada tafsiirku odhanaysa anigu raasikhuuntaasaan ka mid ah, tafsiirka wax badanoo mutashaabihaasa baan garanayaa. Laakiin markaad culimada muxaqiqiinta eegto, waxay u badan yihiin inay kala go-an yihiin oo la odhanayo mutashaabihaas Qur-aanku ku jiraa, mucjisnimuu ugu jiraa, waa la rumaynayaa. Qaybina waa muxkamka, waa lagu dhaqmayaa, qaybina waa mutashaabiho, waa la rumaynayaa. Waanay kala go-an yihiinoo raasikhiintu iyagu ma farageliyaan, ma leexleexiyaane, waxay yidhaahdaan waraasikhuuna fi lcilmi waa mubtade, khabarkiisu xagga dambe. Waraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga iyagu meel dheer ka gaadhay, yaquuluuna waxay yidhaahdaan, ma raacraacan mutashaabihe, aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Saasaa loo badan yahay. Wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Waa aayadda 8 bilowga suuratu Ali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi, mu'miniintii buu ka warramayaa aqoon-yahanka ahaa ee iimaankooduna wanaagsanaa. Wuxuu yihi rabbanaa bay idhaahdaan, yaquuluuna waxay idhahdaan aamanaa bihi bay idhahdaan, yaquuluuna waxay idhahdaan rabbanaa, Ilaahay iyagiiyow, laa tusiq quluubana, qalbiga yaga ha duwin, bacda id hadaytana, intaad hanuunisay kadib, wahab lanaa, Ilaahay ou nasii, min ladunka raxma, agtaada naxariis naga sii, innaka anta alwahaab, adugu waxaad tahay kii addoommaha u hibeeye khayr badan. Rabbanaa, Ilaahayagiyow, innaka adigu jaamicu nnaas, dadka waad soo ururin, liyowmin, maalin, laa rayba fiihi, dhicitaankiisa aanu shaki ku jirin. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay kama baxo ballantiisa. Sidaasay idhaahdaan. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lan tugniya canhum amwaaluhum, xoolahoodu waxba kama tarayaan, walaa awlaaduhum, ubadkooduna kama tari doono, min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggiisa waxba kama difaacayo. Wa ulaa'ika kuwaasi hum waquudu nnaar, naartay xaabow yihin. Ka da'bi aali Fircawn, da'buhum dhaqankoodu diinlaawayaasha, ka da'bi aali Fircawn, Fircoon reer Fircoon dhaqankoodii oo kale weeye. Waaladiina min qablihim, iyo kuwii ka horreeyey, kadabuu biaayaatina, aayadaha iyagay beeniyeen. Faakhadahum allaahu bidunuubihim, Ilaahay baa gafafkooda ku qabtay. Wallaahu shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu miduu daranya weeye.
Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, liladiina kafaruu, kuwii gaaleed waxaad ku tidhaahdaa, satuglabuuna, waa la idinka adkaan adduunyada, wa tuxsharuuna ilaa jahannam, aakhirana naartaa la idiin soo tubi. Wa bi'sa almihaad, waxa xumaaday gogol, meel gogol noqoto halkaasaa u xun. Qad kaana lakum, waxa idinku sugan gaaloy, aayatun, calaamad baa idinku sugan iyo casharaa wax ku qaadataan, fii fi'atayni, laba qolo oo iltaqataa kulmay, waa gaaladii iyo islaamkii. Fi'atun qola tuqaatilu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay iyo xaqay ku dagaalamayaan oo diin bay u dagaalamayaan, diintii islaamka. Wa ukhraa, qolo kalena waa gaaladee, kaafiratun, way gaaloobeen. Yarownahum, waxay u arkayaan muslimiinta, midlayhim, labanlaabkood, ra'ya alcayni, waa isha aragtideeda. Wallaahu yu-ayidu, Ilaahay wuxuu ku xoojinayaa, binasrihi, gargaarkiisa, man yashaau, cidduu doono. Inna fii daalika, arrintaa la idiin sheegay waxaa ku sugan, la cibratan, cashar iyo cibro iyo deris, liuli lalbaab, liuli labsaar, dadka aragga dheer ee indhuhu u furan yihiin. Wuxuu Ilaahay ammaanayaa awliyadiisa alla ka amar qaata. Qur-aanku aad buu uga warramaa dadkan caalamka ku nool inuu qaybiyu sifeeyo oo laguu sheego yaa taageerayaal ka dhiganaysa ama aada isbarbar taagaysa ama aada muwaalaad iyo gacaltooyo la yeelanaysa, yaad se ka beri noqonaysa. Muwaasafaadkiiyo tilmaamuu labadaasay u taagan yihin. Dadku adduunyada way ku soo arooraanoo way dhaafaan, cid walibana wakhti bay qaadataa, cid walbana taariikhunbaa ka hadha iyo tilmaamo ay leedahay. Ma waaraan dadku iyo war bay ka tagaan. Markaa qur-aanku saas uu sifeeyey, uga warramay wixii wanaagsanaayu Ilaahay doonayeyna wuu inoo sheegay, wuxuu diidanaanaya wuu ka digay. Markaa mu'miniintu ammaanayaa waa kuwa Ilaahay ku xidhanee addoonnimada ogole, baahida muujiya. Addoonnimadaada waxyaaba aada u muujinaya waxaa ka mid a inaad muujisato inaad Ilaahay u baahanta, goor walba cudurdaar bixinayso, dembigaagana qiranayso, ducadaaduna badantay. Haddaad ducaysanba weydo waxaad u taagantay inaad Ilaahay ka maarantay subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu ammaanayaa rabbanaa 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 dadka kusoo celcelinaya. Rabbanaa laa tusi quluubanaa bacda id hadaytanaa ayay ku ducaysanayaan. Macnaha qofkii isagii oo cibaadaysanayo Ilaahayba ammaano iimaan loo qiray oo raasikhiintii ducaysanayaa yihiin, cilmigoodii ku camal falay, alcaamiliina bicilmihim, ayaa haddana warwarsanyin, ka warwarsanyin waxay qabanayaan. Rasuulkaa ku ducaystay sala allahu calayhi wasalam ducada macnaha aayaddaasi ay muujinayso: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diini. Ilaaha qalbiga gedgediyow, qalbigayga ku sug diintaada. Haddii xaaskiisu ay weydiisayna wuxuu ku jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam: alquluubu bayna usbucayn min asaabici araxmaani yuqalibuha kayfa yashaa. Faraha Ilaahay bay u dhaxaysa, laba faroodoo faraha Ilaahay ka mida bay u dhaxeeyaan quluubta addoommuhuoo markuu doono Ilaahay wuu qallibaa qofka. Kam wa kam imisaad aragtay mid laga quustay soo islaamay oo loo aayey iyo mid dee loo han weynaayo halaagsamay. Saasay ku ducaystaan. Markaa ha isdhiganin, hana isqancinin, hana iscajabinin, laakiin goor walba naftaada tuhun. Ducadoodu waxa weeye inay Ilaahay rajo weyn ka qabaan, innaka anta alwahaab. Ducadooda waxyaabaha caawinaya waxaa ka mid a aakhiray u diyaariyin, aakhiray u diyaariyin oo ay u camal falayaan. Rabbanaa inaka jaamicu nnaas liyowmin laa rayba fiih, maalin aan shaki ku jirin. Oo saw kuwa gaaladu ka shakiyey. Qofka wax dhab ah oo xaqiiqo ah oo daliil iyo xujole ka shakiya, ku xisaabtan male shakigiisu. Waxa Ilaahay uu tilmaamay diinlaawayaasha iyo dadka gaalada ah waxyaabaha ay u gaaloobeen waxaa ka mid ah ama sabab ugu noqday gaalnimadooda ubadkooda iyo adduunkooda. Iimaan la-aanta kuwaasaa sabab ugu noqday, ama isku hallaynay isku hallaynayaan dadkooda iyo dunyadooda. Qofka marka hankiisu yar yahay wuxuu nool yahay maslaxadda iyo manaaficda adduunyada. Qofku marka uu hankiisu weyn yahayna mabda'a xaqa ah buu u nool yahay iyo inuu hirgeliyo Ilaahay abaal kaga doono subxaana wa tacaala. Kuwii gaaloobay waxba u tari maayaan ubadkooda iyo ehelkooda, Ilahay waxba kama difaacayaan. Ubadkii iyo ehelkii ay u gaaloobeen Waxba kama difaaci doonaan, dhammaantoodna Ilaahay xaabuu ka dhigaya. Wuxuu Qur-aanku ina barayaa dadka gaalada ah, kii hore iyo kii dambe, inay ka soo wada jeedaan meel keliya, dhaqan keliyana wada leeyihiin. Ka da'bi aali fircawna waaladiina min qablih, waa khabar mubtadihiisu go-an yahay. Da'bu haaulaa'i alkufaar, gaaladaa wakhtigaaga jooga, Nebi Maxamedow, dhaqankoodu waa ka da'bi aali fircawna waaladiina min qablih, reer Fircoon iyo kuwii ka sii horreeya waxay ahaayeen bay yihiin. Waa sababta Ilaahay waxyigan uu uga dhigay mid goor walba shaqaynaya oo lagu dhaqmayo nool oo aan expire garoobayn oo saalix likulli zamaani wa makaani, dadka iyo dalka iyo wakhti walba uu waxa weeye mid u suuragalahoo aanu isbeddel ku dhacayn. Waayo dadku marka la eego waa dadkii uun, dareenkii ay faraacinadii iyo digtaytaradii iyo dadkii xoolaha ku kibray iyo gaaladii hore lahaayeen unbay kuwan iminkana leeyihin. Haddaad aqwaashooda Qur-aanku ka warramaya kuwan maanta tasriixaadkay bixinayaan isbarbar dhigto, waa tii uun. Waa ka Ilaahayna baraya dabeecaddaase odhanaya: atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Miyay nimankii hore iyo kuwa dambe hadalkan miyay isu dardaarmeen? Waxa kulminaya duqyaanka. Labada qoloba waxyigii Ilaahay markay diideen, Ilaahayna ciqaabkiisi ayaa uu ku hurgufay adduun iyo aakhiraba. Waxyaabaha aynuu sheegaynee fariinta Ilaahay uuna faray, nebigana lasoo faray, waxa weeye wax kastoo ay bixiyaan iyo tamar kastoo ay bixiyaan, dhulkan kama ilaah ahaa iyagu, awoodda kama dambaysta ana ma leh. Inkastay isbidaan, arrinku Ilaahay buu ka go'aa subxaana wa tacaala. Qul liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ilaa jahannama wabi'sa almihaad. Waa laydinka adkaan adduunka, aakhirana waa laydinka adkaan, naartiisiina Ilaahay wuu idinku ururin. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu alashhaad. Ballantaasuu Ilaahay qaaday inuu awliyadiisa u hiilinayo adduunyada, waa satuglabuuna fi dunya, aakhirana wuu hiilinayaa, watuxsharuuna ilaa jahannam. Marka sidaasuu Ilaahay uga warramaya subxaana wa tacaala guuldarrada haysata ehelka shaydaanka iyo awliyada shaydaanka. Fasayunfiquunaha uma takuunu calayhim xasratan uma yuglabuun. Waxay xoolo bixinayaan way bixinayaan, waa laga adkaan doonaa oo way ku fashilmi, waanay ka murugoon doonaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka adkaaday maalintii Beder gaalada ee waddada uu mariyey, waxna gacanta ku dhiga, waxna uu laayey nimankii Quraysh intoodii badnayd, in badanoo ka mida, 70-na uu dilay, 70-na uu qabtay. Guushaasaa lala soo noqday, Madiinuu la yimi Rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtu. Nimankii yuhuudeedee meesha fadhiyey ee murmayey hor kacayeen wakhtigaa, qolo la odhan jiray Banu Qaynuqaac magacaa lahaa, waa kuwii ugu horreeye laga eriyey Madiina, ayaa waxa ay uu nebigu la hadla, wuxu uhi: war hagaagoo islaam oo edeb darrada iyo ballankabaxa joojiya, haddii kale waxaa idinku dhici doonaa wixii kuwaa hore ku dhacay. Kamahali aladiina min qablihim qariiba daaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Casharkii kuwaa Carab loo dhigay idinkama fogaa. Way faaneenoo waxay yidhaahdeen: waxaad la kulantay niman aan dagaal cunahaynoo aan dagaalka waxba ka aqoonoo Carbeed oo iska kaafiliina, markaasaad yaro ereryatay. Wallaahi haddii aynu kulanno sataclam annana arijaal. Yuhuuddu weligood faankaa way ku yaqaana, kuwii idaacadna helay maxaad malay iyo meel wax laga baahiyo oo meel walba lagu gaadhsiiyo. Walle haddaynu helo waxaad garan doontaan inaanu annagu uun ragga jiraba nahayba, Carab waa idin ilaawi. Dee gooraan habeenna ahayn maalinna ahayn baa laga dareeriyey. Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir, Banu Qurayda waa kii laga eriyey. Marka taa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ku ayidaya, waayo rasuulku wuxuu sheegaa waa waxyi oo Ilaahay baa la ogol. Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqata, cashar iyo cibra idinku sugan. Kii gaala ee iimaan laawo ah deris baa ugu sugan, kii munaafiqaana cashar baa ugu sugan, kii mu'minka ahaana deris baa ugu sugan uu ku qancayo, ku ogaanayo siduu Ilaahay awliyadiisa ugu heliya cid walba. Marka aayaddu waa calaama, waa laba qolo kulmay.
Labadii qole Ilaahay wuu fasiray: fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah wa ukhraa kaafira. Adduunkaba labadaasaa ku nool, waa gaal iyo Islaam, wax saddexaadba ma jiro. Qofka idhaa labadaasaan u dhaxaynaya uma dhaxayn karo, cidunbuu raacaya. Munaafiqa idhi waan u dhaxaynayaayo, dee liiska gaaladu ku jiraa, weliba halka hoosuu kaga sii jiraa. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, dabaqadda hooseysay ku jiraan, waa gaal isqariyey. Labada qolo, qolo Ilaahay baa safkooda ku jira, qolana shaydaan. Qolo waa awliyaa ullaahi, qolona waa awliyaa shaydaano, waa gaalada. Marka qisada waxay aayaddu ishaaraysaa dagaalkii Beder iyo xaaladdu say ahayd. Yarawnahum milayhim ra'ya alcayn, gaaladu waxay u arkayaan, faacilka hore waxa weeyaan ficilka faacilkiisu waa gaalada, ka dambe mafcuulka ahayna waxa weeyaan muslimiinta. Yarawna alkufaar almuslimiina annahum milayhim ra'ya alcayn. Waxaad mooddaa inay waxay moodayaan markay eegeen gaalada muslimiinta inay ku soo labanlaabmayaan, oo Ilaahay baa farabadiyey. Saddex jeer baabay gaalada ku soo laabmayaan, laakiin haddana markay gaaladu eegaan muslimka waxay moodayaan inay ka badan yihiin. Tu kalena waa culimada qaarkood waa ku fasiraan oo la odhan karo Suuratulanfaalna waa ku arki doonaa. Yarawnahu milayhim ra'ya alcayn, muslimiintu gaalada waxay u arkayeen inay ku soo labanlaabmayaan, oo mar leba waxay ku qanceen inay ka tiro badan yihiin. Haddana iimaanka ay haystaan ay leeyihin daraaddii may ka baqina, way u badheedheen. Ammaan bay u tahay mu'miniinta. Wallaahu yu'ayidu binasrihi man yashaa, ina fii dalika lacibrata liuli labsaar. Ilaahay ta'yiidkiisun hala raadsado, hala baryo iyo nasrigiisa. Wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Dadka aragga dheer, absaar, basar iyo basiira kala jire, dadka basiirada quluubtu ay u fayowdahay indheergaradka ah, sunnadii iyo soo jiraanka adduunyadana aada u yaqaana, arrintaa cibra ugu sugana waxbay ku qaadanayaan. Moralkooda iyo macnahooduna ma lumo, laakiin awooddii Ilaahay inay garab taagantahay bay ku qanacsan yihiin, saasaanay xaqa ku taageerayaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wahanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Waa habeenada qaarkood inuu casharku yaro socdaa waa muhiim, si aanu maaragtay barnaamijkeennii uga aanu usii gaabanin. Qaala Allahu tacaala, Rabbi waxau yihi, waa aayadda 14 suuratu Aali Cimraan bilowgeeda. Zuyina waxaa loo qurxiyey buu Ilaahay yidhi linnaasi dadka xubu shahawaat, waxyaabaha ay jecel yihiin, waxyaabaha naftu doonayso jacaylkeeda ayaa loo qurxiyey. Waxaasoo min annisaa'i xaawalaydii iyo dumarkii ah, waalbaniina wiilashii, waalqanaatiiri almuqandara iyo maalkii la ururiyey ee la biiriyey oo min aldahabi waalfida, dahabkii iyo lacagtiia, waalkhayli almusawama iyo gaadiidkii la calaamadiyey la qurxiyey sida fardihii, waalancaami iyo xoolihii, waalxarfi iyo beerihii. Daalika intaasoo dhami mataacu alxayaati dunya, noloshan adduunyada raaxadeedii weeye. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa waxa ahaaday xusnu lma'aab, meel fiican oo loo noqdo janno ah. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, a unabi'ukum ma idiin warramaa bikhayrin wax ka wanaag badan min daalikum intiinaa la idiin soo tilmaamay dadkaa iyo dunyadaa? Liladiina kuwii waxa u sugnaaday ittaqow Ilaahooda ka cabsaday, cinda rabbihim Ilaahooda agtiisa waxay ku leeyihiin jannaatun beero tajrii ay qulqulaysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaashi, khaalidiina fiihaa way ku waarayaan, wa aswaajun mudahara ooriyo la nadiifiyeyna way leeyihiin xaasas, wa ridwaanu min Allah raalli noqoshona way leeyihiin Ilaahay xaggiisa ka yimi. Wallaahu basiirun bilcibaad, Ilaahay baa addoommaha arkoo aanay ka qarsoonayn. Aladiina addoommahaasoo yaquuluuna odhanaya rabbanaa Ilaahayagiyow, ama aladiina weeye kuwii Ilaahay wanaajinaya oo jannaynayaa, yaquuluuna odhanaya rabbanaa Ilaahayagiyow inanaa aamana, annagu rumaynay waxyigiiye, fakfir lanaa dunuubana, gafafka yaga noo dhaaf, waqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeedana naga badbaadi. Assaabiriina baan ammaanayaa baa Ilaahay uli.
Dhibka adduunyada kuwa ku sabra ama cibaadada, wasaadiqiina kuwa runta badan, waalqaanitiina kuwa Ilaahay adeeca, waalmunfiqiina kuwa waxbixiya gacanta furan, waalmustakfiriina kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiista, bilasxaar habeenka gelinkiisa dambe. Bani aadamku markuu halkan ku nool yahay xaaladdii sidaa Ilaahay uu inoo sawiraya. Bani aadamka la sheegaya waa ayo? Waa innaga un. Ilaahii ina abuuraa ayaa inaga warramaya oo warbixinta innaga ina siinaya, adaana lagaa warramaya. Marka waxaad tahay waa kaa, waxa lagaaga faa'iidaysan karaana waa kaa, waxaad ku nabadgelaysaana waa kaa. Waxa loo qurxiyey bani aadamkii dabcan wuu jecel yahay weeye arrimahan, oo waa arrin dabiiciya inuu intan jeclaadaa. Jacaylkiibaa marna si fiican u soconaya oo Ilaahay ka raaliya, marna si qalloocan buu u dhacaya oo Ilaahay ka cadhaysiinaysa. Insaanku ama qofka bani aadamkaah arrimahan wuu iska jecel yahay. Si xalaalahoo wanaagsan hadduu u jecel yahayna waa ma'juur, abaal wanaagsan buu leeyahay. Si xaaraana hadduu u jeclaado ama uu isticmaalo dadkan iyo dunyadan Ilaahay uu siiyeyna waa dembiile oo waa mujrim. Si kale haddii loo eego waa madaakhisha shaydaanka, meeluhu shaydaanku ka soo galo weeye dadka marka uu ambinayo ama jahawareerinayo ama luminayo. Waa loo qurxiyey. Markeeda horeba shahawaadku waa waxay naftu jeceshay. Shahwadda Soomaalidu wax kale u yaqaanaan, biyaha tarankiiba u yaqaanaan, laakiin shahawaad waa raqabaatu nafs, naftu waxay jeceshay ayaa shahwo la idhaha af Carabiga. Wixii ay naftu jeclayd inuu sii jecel yahay baa wax u qurxdana. Waxaa loo soo horreysiiyey dumarkii, dumarkii ayaa loo soo horreysiiyey. Marka in dumarka la jeclaado, si saxa loo jeclaado, wax wanaagsan weeye. Ragguna dumarka jeclaado, dumarkooda xaasaskooda ah, xaasaskuna raggooda jeclaadaan xalaasha ah. Nebiguna waabuu ku faanay calayhi salaatu wasalaam, adduunyadana haysaan aniga waxaa lay jeclaysiiyen buuhi dumarkayga iyo udgoonka. Udgoonka iyo dumarkuna ma kala dhammaadaan, waabay jecel yihiinba. Malaa'igtaaba ka maqan bay idhaha Soomaalidu aqalkaanay dumarku joogin. Waa xayeysiis wanaagsan oo fiican waaye. Liannahu wuxuu saa u leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dee waa wehelkii u weynaa, wehelkii u weynaa inta Ilaahay ka sokaysa. Waxaa kaloo rasuulku uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam markuu ka warramayo jacaylka wanaagsan, waxa uu tilmaamay adduunyadu inay tahay mataac, wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Waa iska raaxa adduunyadii oo raaxadeedana waxa u wanaagsan ooridaa fiican ayaa u wanaagsan. Dee waxaynu uga qiyaasanaynaa raaxada adduunyada dumarkana inuu yahay oday fiican, soo maaha? Haddii la yidhi islaam fiican, dee iyana oday fiican ayaa ku wanaagsan. Xadiidku ma sheegin, laakiin waa looga qiyaasanaya, ila iyana raaxay doonaysaa, keligaa raaxada ma doonaysa. Taasi waxa weeyaan marka sida fiicane xalaasha sharciga loo wada socda Ilaahay ogolyahy, dadkana uu abuuro ugu talagalay. Marka loo socdo sida qalloocan, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddan kagamaan tegin fitnatan adaru min alrijaali cala annisaa. Ummaddan kagamaan tegin dhibaato kaga badan dumarka. Rag waxa ugu dhib badan, ugu balaayo badan, ugu fitno badanuun dumar baa ugu fitno badan. Waa marka loo isticmaalo ama loo wada noolaado rag iyo dumarkii wada nool yihiin si xaaraana oo Rabbi ka cadhaysinaysa subxaana wa tacaala. Waana sidaynu odhan karno casrigan waa la xayeysiiyaa, waa la koolkooliyaayo, dadka sankaa laga geliyaa. Waxa adduunyada agabka loo samaystee loo bandhigayaaba waa taa. Meel walba ruux dumar ahoo qaawan soomada oo dadka sanka laga gelinayo, wax markaa calaaqa ama xidhiir la yeelan kara xayeysiiskooda iyo waxaan xayeysiis la yeelanayninba. Waxaa la isku dayayaa meel walba shaydaankii inuu ka faa'iidaysto raggii iyo dumarkii xidhiirhkooda si qaldan marka laga dhigo, oo sinadii badato, oo qaawanaantii badato, oo la yidhaha xumaanta halka u dambaysaa lasoo taabanaya. Labadaa arrimood ayuunbaa isbarbaryaalla. Taasina wax la diiday weeye oo Ilaahay ka cadhaysiinaysa, taasina wax la dooro wanaagsan. Walbaniin, wiilasha. Wiilasha Eeg, halkan ma odhan Rabbi alawlaad, ma odhan. Marka haddii la ydhaha awlaadda waa wiil iyo gabadhba, haddii la ydhaha banaatna waa hablo, haddii la yidhaahda baniinna waa wiilal. Marka dadku waxay u wareersan yihiin ee u waasheen ee u ordayaan waa albaniin. Islaamaha laftigoodiibaa inama u ordaya oo mid waliba inan bay doonaysa, xaawalaydii baa doonaya, oo raggii baa doonaya, odayaashii baa doonaya. Albaniin midku anficina alla garan, intiibana waa hibe Ilaahay. Mid la warshad bani aadam soo saari kartaa ma jirtee, warshaddaa Ilaahay unbaa soo wada saaraysa. Yahabu liman yashaau inaafan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaafan wayajcalu man yashaau caqiima. Qaar baabuu madhalays ka dhigaya oo haddii ay inanta u yar heli lahaayeen carabka cirka la gaadhi lahaa. Wayajcalu man yashaau caqiiman. Marka taasina dee in ay markaa ubad dhalaan hooyooyinka iyo oryuhu waa waxyaabaha loo guursanayo ee ujoodooyinka ah. Tasawaju lwaluud alwaduud. Laakiin inuu shaydaankii carruurta kaaga faa'iidaysto oo si xaaraana aada u socoto oo xoolo xaaraana aada u soo shaqayso oo ay noqdaan kuwo dalkiiyo dadka khariba, waxyaabuu shaydaanku u qurxinaya wey. Alqanaatiiru almuqandara waa xoolaha la ururiye, dahabkiiyo lacagta, dahab iyo lacag la ururiyey oo markaa gaadho kumanyaal iyo tobannaan kun iyo boqolaal kun, markaasa alqanaadiiru almuqandara ay noqonaysa. Iyadiina waa lagu sii xigsiiyey. Markaa dadku siyaabahay waxyaabahan usii kala xiise badan yihiin ee usii kala jecel yihiin ayaa ay usii kala horeeyaan, oo wiilashii waxaa ka horeeya xaasaskii baa ka horeeya oo laga horreysiiyey. Oo marka qofka la eego xaaskiisa iyo inankiisa, dee xaaskiisaa la sii qaalisa, liannahu xaasku waa ta dhalaysa inanka. Haddii la idhaha labadooda iyomaa la qafaalaa, waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo bal horta iyadaaba dhali doonta qaar dambe islaanta ha lay daayo, inanku ha ka shubo, ha socdo. Saa daraaddeed baa loo horreysiiyey. Xoolo markay noqotona taa dhaldhalaalaysee fudud ayaa iyadana dadku uu jecel yahay ee akownka lagu hubsanayo. Gaadiidkii baa soo raacay, fardii la calaamadiye, la shaaximay ee shaalka loo xidho, la qurxiyey, faraskaasaa la jeclaa. Haddana dee gaadiidkii baa la jeceliyay iyo baabuurtii. Waa waxyaabaha loo qurxiyo shaydaanku dadka uu soo hoosgeli karo. Ancaam marka la leeyahay xoolo nicmooley, geela, adhiga, lo'da, afartaa meersi weeye oo mid waliba laba yahay, sideeddaas wey. Ila idii iyo riyii baa laba, adhigii baa laba qaybooda, ida iyo riyo. Waa amaaniyata aswaaj buu Qur-aanku markuu inoo kala dhigdhigay, sideed qaybood buu Qur-aanku ka dhigay. Waa geelii iyo adhigii iyo lodii, oo adhigii laba yahay oo lagu dhuftay laba iyo dhadig, sideeddaasaa Ilaahay uuna siiyey, inoogu deeqay. Beeri baa loogu dambaysiiyey. Beeralaydu way hawshooda ayaa hawshoodaa badan, dadka intooda badanna ma jeclaa, inkastoo noloshoodii ay ku xidhan tahay oo wax soo saarkii uu yahay, haddana tacabka badanee ku jira daraaddeed baanu dadku jeclayn, saasaa loo dambaysiiyey. Waxaad ku soo ururisaa, Ilaahay noogu soo ururiyey, dalika mataacu alxayaati dunya wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Intanoo dhan waa raaxo kooban, nolol dhow raaxadeedii yarayd weeye. Waaba lagu jawaabo, waxaa la yihi qul anunabiukum bikhayri min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaat. Hadday arrimahani kula khayr badan yihin, kuu sheega wax kaaga sii khayr badan. Laguma laha arrimahan tuur, laakiin waxaa lagu leeyahay arrimahan Ilaahay ha u ilaawin, aakhirana ha u ilaawin, jannadana ha u ilaawin. Ee intan waxaad ku raadsataa raalli noqoshaha Ilaahay iyo jannadiisa. Oo intan haddii sidii sharcigu ogolaa aad u isticmaasho, aad u adeegsato, Ilaahay raalli noqoshihiisana way ku gaadhsiin karaa, jannada Ilaahayna beer baad uga sii dhigan kartaa, waad ku gaadhi kartaa. Oo dadka iyo duunyada haddii si diiniyo wanaagsan loo isticmaalo darajaa lagu helaa. Rasuulku muxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam? Qofku marka uu dhinto camalkiisii wuu joogsadaa. Waxyaabaha u soconaya maxaa ka mid ahaa? Sadaqo jaariya, dee waa duunyadii, iyo walad saalixaho u soo duceeya, soo maha? Haddaad tidhaahdo Qur-aanku wuuba caayay kuwanoo waxbaaba laga sheegaya, anuu guursanba maayo, ma guursatadaabaan ku biiraya, dee walad kuu soo duceeye heli maysa. Haddii aad tidhaahdo anugu xoolaba dhaqan maayo, dee sadaqadii jaariga ahayd ee dad iyo dalba aada uga faa'iideyn lahayd ma helaysid. Idan markaa wuxuunaynu hoosta ka xariiqaynaa, maaha in la eedaynayo. Wakhtiga la eedaynaya waxa weeye marka si xun loo isticmaalo.
Jannooyinkiisa Ilaahay markuu ammaanay wuxuu tilmaamay webiyaalba hoos, webiyaashiibaa hoos qulqulaya. Tajrii cinda rabbihim jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar. Qur-aanku wuu tacriifiyaa oo ismi mucarafuu ka dhigaa alanhaar, waana jamc waana mucaraf. Marka alanhaar webiyaal la odhan maayo, laakiin maxaa la odhanayaa? Webiyaashii. Af Soomaaliga ereyga tacriifkiisu xagga dambe u kala socda. Webiyaashii markaad tidhaahdo waa dar la isla garanayo. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maain gayri aasin wa anhaaru min labani lam yatagayar dacmu wa anhaaru min khamri ladati lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafa. Afartaa qaybood wey. U fiirso siday usii kala daruurisan yihin ama si u kala muhiimsan yihin bay u kala horeeyaan. Maxaa u horeeya? Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa, biyaa u horeeya. Hadda biyuhu waa cajiib, biyuhu ilaa aakhiro yihiin kuwo lagama maarmaana oo u soo horreeyey arsaaqadii aakhiro. Maxaa ku xiga? Caanihii. Maxaa ku xiga? Sharaabkii. Maxaa ku xiga? Dee faakihaysigii oo malabku ka mid yahay. Markaas sidaa daraaddeed haddaad tidhaahdo, had iyo jeer ereygu aad buu usoo noqnoqdaa Qur-aanka jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar, webiyaalbaa hoosteeda qulqulaya, nakiraad sheegtay oo maa tacriifin, laakiin webiyaashii waa in la idhaahdo. Waa mulaaxada laga yaabo inaynaan soo celcelinin. Webiyaashii la isla garanayay, webiyaa dee Qur-aanku sidaa u cadcadeeyey. Meesha arsaaqadeedii ay webiyaal noqotay iyo qasabado, dhiishii baa la tuuray faqriga ku rarnaan jirtay adduunyadii dadka. Waaswaaju mudaharatu waridwaanu min Allahi wallaahu basiiru bilcibaad. Iyo ooriyo la nadiifiyey, xaasas la nadiifiyey bay leeyihin. Dumarkaasina rag la nadiifiyey leeyihin, labaduba way islaasimsanyinoo ma kala hadhaan. Raaxadii haddii ay lamaano weydo dee raaxo noqon mayso. Laakiin dumarka halkaasi waxay kaga duwan yihiin dumarka halkan, ragguna waa ka duwan yihiin siday dumarkuba uga duwan yihiin. Waa mudahara, waa la nadiifiyey oo qofka bani aadamka wax kastoo lagu karaahiyeysanaya adduunyadii, daahiran wa baatinan, hadday tahay muuqaalkiisii iyo macnawiyaadkiisaba waa laga nadiifiyey. Dee taana isu sheegi mayno, qof walaa adduunyadan joogaaba wuu iska hawlaysan yihi. Dumarka keligood ma hawlaysnee, ragguna wuu hawlaysan yihi. Wax badan baa inagu raran meeshii, dhalma ma jirto, caruur la xambaarayo, caadana ma jirto, saxarana ma jirto, kaadiina ma jirto, duufna ma jiro, dhididkii uri jirayna ma jiro. Maxaa isku soo hadhay? Dee waa nolol miid oo wada macaanoo la wada muudsan karayo. Waa sidaas wey, waa aswaaju mudahara. Waxyaabaha laga sii nadiifiyey bay ka mid tahay dabeecaddii, oo dadka dee ahlu jannaha qalbigoodu waa qalbi qof qura, qof qura isma khilaafo. Kitaab qubanaabu qoorta ku sitaaba, isagaaba isla wanaagsan qof waliba. Marka nin iyo gabadh isqabanaya iyo mushkilad qoys iyo qaadi u garqaadaya wuu soo dhammaaday warkaasi, wuu soo dhammaaday. Dabeecad baa xumaatay iyo dad baa isa seegay iyo waa la iskhilaafay, ma jirto. Raaxadeenna inoo wada weeye. Wuxuu dhan ba waxaa ka sii weyn waridwaanu min Allaahi, waridwaanu min Allaahi akbarna way ahayd sooma? Raalli noqoshaha Ilaahay baa waxay heleen oo dhan ka sii weyn. Wallaahu basiirun bilcibaad. Maxaa lagu helaa? Aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana fakfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Waa diyaargarowgaa iyo ducada, waa duco. Ducadii keligeed maaha, hadda dadaalka la socda eeg. Asaabiriin way sabraan markay saa u ducaysanayaan, ay Ilaahay ku xidhan yihiin, ay Ilaahay magan iyo marti u yihiin. Ducadaa dadaal weyn baa la socdaa oo diintoo lagu dhaqmo ah, oo sifooyin wanaagsan oo shakhsiyadda qofka hirgeliya ah oo Ilaahay ka iibiya. Sabirkaa loo soo horreysiiyey. Noloshuba waa sabirba. Maxaa lagu sabrayaa? Waxaa lagu sabrayaa in Ilaahay la caabudaa. Sabir bay u baahantay in Ilaahay la caabudo, diinta la haysto lagu dhaqmaa. Sabir weyn bay u baahantay. Midaan sabrayni wuu iska tegayaa. Sabir bay u baahan tahay musiibada kugu dhacaysa iyo mashaakilka adduunyada oo kala nooc nooca. Sabir bay u baahan tahay nafta waxaa la jeclaysiiyey aynu arkayno in la hayo, xadhigga lagu hayo, way ku soo haraaciyaysaa, horay ku wadaaye. Sabir bay u baahan tahay. Sabirkuu noocyo badan. Sidqigu wax weyn weeye. Sidqigu, runtu, qofka muslimkaa waxaa lagu yaqaanaa run leh, beenaale maaha qofka muslimka ah. Haddii qofku maruu been sheego, mar labaad been sheego, ma jiro wey, wuu baaba'ay, misdaaqiyadiisii, jiritaankiisii baa lumay. Haddana waxay dadkeennu marayaan beentu miyay uga daraysa? Nin baa la shaxaadayoo, nin madaxa baa la shaxaado, markaasaa Ay dadkii ku hungoobeen, ay ku hungoobeen, ay ku hungoobeenoo maalintii dambe ni waad been badantay. Suu yihi, beentu faramadhnaantay u dhaanta. Intaan maalin walba isagoo faramadhan diri lahaa, inaan been u sheegaabaa u dhaanta. Halkaasaa la maraya. Qofka hadduu beenta caadaystay, Ilahay agtiisa beenaala lagu qoraa. Hadduu runta caadaystana, Ilaahay agtiisa sidiiq baa lagu qoraa, run le. Waalqaanitiin, qunuudka Qur-aanka dhexdiisa daacu u badan yihi, adaaca, Ilahay oo la adeeca subxaana wa tacaala. Waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahay isu taaga idinkoo adeecaya. Marka qunuudkaasi wax sahlan maaha, waa addoonkii oo Ilaahay isu dhiiba. Waalmunfiqiin, infaaqu waa addoonnimadii ood ka xaqiijinaysa dhinaca dhaqaalaha, ood ka xoroobaysa wixii la odhan jiray bakhaylnimada, ood ka xoroobaysa adaygnimada, ood ka xoroobaysa inaad isku qanciso inaad adduunka leedahay. Wixii aad karaysaad bixinaysa, Ilaahay baanaad ku adeecaysa. Waalmunfiqiin, laakiin meesha ku habboon baa lagu bixinaya. Waalmustakfiriina bilasxaar, istikfaarta haylaawin waxay ka turjumaysaa inaad qirsan tahay gefkaaga iyo daciifnimadaada iyo addoonnimadaada, oo aanaad isla fagadh odhanin, oo aanaad Ilaahay ka hor imanin. Qofka mustakfirkii waa muctarif bidunuubi, dembigiisuu qirsan yahi. Kol haddaad dembigiisi dembiga qirsan tahayna, rajo weyn baad qabtaa inuu Ilaahay kaa dhaafo. Wakhtiga u fiirso, wakhtiyada had iyo jeer Ilaahay la baryo ayaa Ilaahay una baraya subxaana wa tacaala. Wakhtiyada way sii kala qiimo badan yihiin, waanay sii kala qaalisan yihiin. Waktu saxar waa goortuu lahaa Nebiyullaahi Yacquub: "Sawfa astakfiru lakum rabbi", sida asxaabta qaarkood ay ku fasirayaan, hadhow baan Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Waa wakhtigu Ilaahay soo degayo, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Hal min daacin faujiibah, hal min saa'ilin faucطiyah, hal min mustakfirin faakfira lah", calaa macna alxadiid. Cid waxay weydiisanaysaa ma jiraa oo aan baryadiisa aqbalo? Mid codsi soo qadimaya oo aan siiyaa ma jiraa? Mid dembi dhaafiid weydiisanaya oon ka dhaafaa ma jiraa? Waa nasiib darra haddaad kaba seexataba. Intood iska soo jeedo, soo jeeddo habeenka qaybtiisa hore, inaad ka dhacdood iska seexato, waxaad waayeysaa intaasoo fursadood oo aad heli lahayd. Marka inaad hore u seexato, wakhtiga saxarka oo ka bilaabma labadii iyo wixii ka dambeeya ilaa salaada subaxna aanad ka qadin. Waa taararka u culus baa wakhtigaa la diraa. Codsiyada ugu qaalisanna Ilaahay baa loo qadimaa subxaana wa tacaala. Quluubtuna qalbiga iyo jidhkuba iyo caafimaadkuna wuu ku nuuraa, waana nolosha dadka wanaagsan. Marka almustakfiriina bilasxaar, Ilaahay saasuu inoo baraya subxaana wa tacala: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waa dadkii jannada galaa laga soo warbixinaya. Jannaday galeen, maxay ku galeen? Halkaasaa laga soo warbixiyo, waxaa la wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waa wakhti aada ugu adag dadka inuu qofku soo kaco salaada subax. Soomaad arag, masaajidka saddex saf baa ku tukanaya, laakiin saddex qof buu safku kusii bilaabmaya. Marka hore saddex qof ayuu kusii bilaabmayaa masaajidka saddex saf ku tukanaya. Inta kalena goorma imanaya? Waxay imanaya inta ragcadda hore la akhriyayo iyo inta ragcadda labaad la akhriyayo imaamku ku jiro. Inta u dambaysaana ataxiyaadka dambe kusoo beegmaysa. Waa la helay, waa la helayoo kiibaa helay dhegta kaga kaaji jiray marka uu dadka ka adkaado. Idan markaa taasna Ilaahay wuu inagu baraarujiyey subxaana wa tacaala. Markaa Qur-aanku wuxuu ina barayaa waxaynu dad ku noqon lahayn oo ah diinta Ilaahay uuna siiyey subxaana wa tacaala. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Habeen dambena fasax baynu ahaan doonaa insha Allah, waa inoo wiiga dambe un.